Bsmi illaahi الرxmn الرحيم, alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wslى allah wslm عlى nabiyina mxamadi wacalaa aalihi وaصxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, xaajada insaanka ama qofka uu u qabo inuu Allah subxaanahu wa tacaala barto aad iyo aad ayay daruuri u tahay. Wax kasta oo daruuri ah iyada ayaa ka daruurisan, waayo wuxuu Ilaahay noo abuuray waxa ay tahay inaan isaga garanno, caabudno. Cibaadaduna ma suurtogelayso haddaan macbuudka la aqoonin. Cibaadadii ma suuragelayso macbuudkii la caabudayeyba haddaan la garanaynin. Ilaahayna subxaanahu wa tacaalaa waxa uuna isku keen baray magacyadiisa iyo tilmaamihiisa, taas oo ka duwan waxa ay makhluuqu leeyihiin. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha wadaruu aladiina yulxiduuna fii asmaa'ih sayujzawna maa kaanuu yacmaluun. Wuxuu yidhi Alle, Ilaahay wuxuu leeyahay oo keliya asmaa aad u wanaag badan, aad u wanaag badan oo qurux badan. Fadcuuhu bihaa, asmaa'daas Ilaahay ku barya, ku caabuda asmaa'daa Ilaahay, magacyadaa Ilaahay ku caabuda buu yidhi. Rasuulkuna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: ina lilaahi tacaala 99 asmaa. Ilaahay wuxuu leeyahay 99 magac, 100 hal dhiman. Man axsaahaa dakhala aljanna, qofkii koobo magacyadaas. Man axsaahaa macnaha qofkii xifdiyo, akhriskeeda yaqaano, macnaheeda fahmay, ku dhaqmay. Ile asmaa'daasi waxay kaa rabaan camal fal. Fadcuuhu bihaa baa la yidhi, Ilaahay in lagu caabudaa la rabaa magacyadiisa, bimuqtadaa asmaa'ihi baa lagu caabudaa Ilaahay. Qofkii sidaa yeelo dakhala aljanna, jannadou galay yuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Magacyadaas Ilaahay in la bartana sharaf aad u weyn iyo fadli weyn baa ku jiro. Diinka fahamkiisa waxaa aasaas u ah in Ilaahay horta la barto, Allah la caabuday in la barto. Cilmiguna waxaa la yidhaahdaa wuxuu qiimi ku leeyahay bisharafi macluumihi, shayga la ogaanayo sharafkiisu intuu la egyahay ayaa cilmigaasna uu la ekaanaa sharafkiisa. Marka asmaa'da Alle marka la baranayo, magacyada Alle, axadka la ogaanayo yaa waayo? Waa Allah subxaanahu wa tacaala. Allah marka de sharaf iyo fadli iyo wanaag wax ku dhan ma laha. Taas ayaa marka yacnii khudbadeennu ay ku saabsanayd, waana mowduuc aada muhiim u ah. Magacyada Ilaahay in korka keliya un laga xifdiyo, derbiga in lagu dhajiyo keliya ma aha, ee in macaanideeda la fahmee lagu dhaqmo, muhiimaddu taas waay. Tan koowaad waxa ay tahay asmaadaas hadda muqadimaan midaan uga dhignay, in shaa allahu tacaala waxaan ku sharxi doonnaa qudbooyin soo socdo. Hadba magacyada Ilaahay subxaanahu watacaala dhowr ayaan ka soo qaadanaynaa oon ku macnayn doonnaa khudbada, khudbooyinka in shaa allahu tacaala, haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Magacyada Ilaahay subxaanahu watacaala marka hore kulligood waa wada wanaag badan yihiin. Magac Ilaahay oo aan wanaagsanayn ama wanaag badnayn ma jiro. Waayo Ilaahay dhowr aayadood buu wuxuu ku yidhi: walilaahi alasmaa'u alxusnaa ayuu yidhi. Dhowr aayadoodoo wanaag magacyadiisu wanaagooda ku sheegay. Qul idcu llaha aw idcu araxmaana ayamaa tadcuu falahu alasmaa'u alxusnaa. Ama Allah ku barya ama Raxmaan ku barya, ka aad ku barisaan Alleh, magacii aad Alla ku tuugtaan oo magacyadiisa ah, magacyo wan wanaagsan buu leeyahay. Falahu alasmaa'u alxusnaa. Allahu laa ilaaha ilaa huu lahu alasmaa'u alxusnaa. Alxusnaana macnaheeda waxa ay tahay alxusnaa alaxsan, waa afcalu tafdiil waay macnaha. Oo marka alxusnaa kii wanaagga, asmaadii wanaagga badnayd, wanaagga badnayd macna ahaan marka sidaas. Magacyada Ilaahay subxaanahu watacaala waxa Alla lagu magacaabayo waa tawqiifi. Tawqiifi waxaa laga wadaa khabarka waxyiga unbaa lagu ogaan karaa. Macnaheedu waxa ay tahay magacii Ilaahay isku magacaabay fil Qur'aan unbaa Sunnada nebiga uu Nebi Moxamed ku magacaabay, rabbigiis uu magac uga dhigay unbaa Ilaahay lagu magacaabi karaa. Wax marka ijtihaadaad iyo caqli iyo qiyaas lagu soo saari kara ma aha. Oo magacyadan Ilaahay waa magacyo kulligood waa tawqiifi, Qur'aanka iyo xadiidka nebiga unbay, xadiidka nebiga saxiixa unbay ku imaadaan. Tal kale waxa ay tahay loo baahan yahay ee magacyada Ilaahay subxaanahu watacaala waa aclaamun wa awsaafun. Maxaa laga wadaa aclaamun wa awsaafun? Waa calam oo Ilaahay daatadiisa isim magac tusaayo, waa calam Ilaahay isku magacaabay. Waa awsaaf, magac walbaa tilmaanaa la xiriirto. Alcaliim markaan Ilaahay ku magacaabayno, alcaliimu sifatu lcilmi buu sheegaa. Alraxmaan marka la yidhaha sifatu raxma buu sheegaa. Alraxmaan waana calam waana wasfi, waa aclaamun wa awsaaf. Marka magacyada Ilaahay marka calam iska mutuxan ma aha oo aan tilmaan lahayn ma aha, tilmaanuu leeyahay. Waana si kale haddii loo dhigo mushtaqaat. Saa darteed marka aclaam marka aan leenahay waa calam, marka loo eego kulligood, marka yani asmaa'da alloo dhan markaan leenahay Ilaahay baa ku magacaaban, dhinacaas markaan ka fiirinno isku miday noqonayan, waa mutaraadifaat. Waayo Allah iyo Alraxmaan iyo Alcasiiz iyo Alcaliim iyo Alsamiic iyo Albasiir iyo Alxafiid waa hal ilaah leen joognaa. Waa mid kastaa waa magac uu ku magacaaban yahay Allah uu ku magacaaban yahay. Dhinacaas marka laga eego marka waa markaan leenahay asmaa'da alle waa aclaam, bimacnaa waxa ay tahay hal daata ayay u wada laabanayaan, waa isku mid marka dhinacaas marka laga fiiriyo. Waa mutaraadif waxa carabiga lagu yidhaha mutaraadifaat. Marka aan dhahno waa awsaaf, waa tilmaamo oo tilmaan ayaa ku jirta markaan dhahnana waa mutabaayin, waa kala duwanaanayaan markaas. Oo alcaliimu macnihiisa iyo macnaha alghafuur iyo Alraxmaan iyo Alcasiiz wuu kala duwan yahay. Alsamiic iyo Albasiir isku mid maaha xagga macnaha. Asamiic waa mid maqlid badan oo maqlaayo, albasiiru waa mid arkid badan, laba macno. Maxaa ka dhigay marka inay laba macno qaataan tilmaanta? Leanna asamiicna tilmaanta uu sheegaayo waa tilmaan ka duwan albasiir miday sheegayso. Haddii marka lagu yidhaha magacyada Ilaahay ma isku midaa mase waa kala duwan yihiin, waxaad leedahay marka loo celinaayo cidda ay u laabanayaan hal waay, waa isku mid, waayo kulligood Allah bay u wada noqonayaan. Macaanidooda iyo tilmaamaha ay tilmaamayaanna isku mid miya haddii lagu yidhaha mayaa leedahay waa kala duwan yihiin. Waa mutaraadifaad, yani biictibaari inay aclaam yihiin, waa mutabaayin, mutabaayin waayo biictibaar ay yihiin tilmaamo ay tilmaan yihiin. Dhinaca kale magacyada Ilaahay subxaanahu watacaala Ilaahay unbaa la gaar ah, Ilaahay unbaa la gaar ah, cid la leh ma jirto. Waayo marka aan Ilaahay magaca alla aan u idaafaynayn oon leenahay waa magacii Ilaahay aan leenahay, cidi lama wadaagto. Saa darteed marka Ilaahay wuxuu yidhi walilaahi alasmaa'u alxusnaa, walilaahi alla unbaa iska leh al asmaa'u magacyadii waa kuwii la yaqaanay, asha cahdiyo waaye, macnaheeduna waa kuwa Qur'aanka iyo xadiidka ku soo arooray oo alla isku magacaabay keligiisaa leh waaye macnaheedu. Walilaahida lafteeda la hormariyeyna waxay keenaysaa jaariye majruurka la hormariyeyna xasri buu keenaa, alla unbaa iskale waay magacyaasha wanaagga badan, keligii unbaa iskale. Sidoo kale xadiidka Ibnu Mascuud ee nebigu sala allahu calayhi wasalama yani bikulli ismin huwa laka samayta bihi nafsaka, waxay tilmaamaya marka magacyada inuu alla gaar u leeyahay oo isaga isku magacaabay. Mararka qaar waxaa dhacdo magac Ilaahay isku magacaabay in Ilaahay subxaanahu watacaala bani aadamka ama makhluuqana uu ku magacaabo. Tusaale ahaan alxayu, magacyada Ilaahay waxaa ka mid ah alxayu, oo Ilaahay waxa uu yidhi allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isaga maahane, alxayu allaha nool maahane.
Alxayu Ilaahay baa loo idaafeeyey hadda, oo macnaha isagaa iska hadlaayo. Sidoo kale markuu makhluuqa ka hadlayo wuxuu yidhi: yukhriju alxaya min almayiti wa yukhriju almayita min alxayi. Wax nool ayuu soo bixiyaa, wax dhintayuu ka soo bixiyaa. Wax dhintayba wuxuu ka soo bixiyaa wax nool. Alxayuda aayaddan ku jiro Ilaahay looma tiirinin, maaha isaga, waa makhluuqan. Marka yacnii wax bani aadamkan mani dhimatayaa laga soo saaraa, isagana waa nool yahay. Manidu waa meyd marka la fiiriyo, isagii baa laga soo dhex bixinaa bani aadamkan. Manidii waxay ka imaanaysaa bani aadam noolay ka imaanay lafteedii. Alxayu iyo alxayu baa meeshii taallo. Layse alxayu kalxayi, marka labada xayi isku mid ma aha, oo mid walbaa wax ciddii loo tiiriyey ama cidda laga hadlaayo ayaa ku gaar noqonayso. Marka watawakal cala alxayi aladii laa yamuutu la dhahayo, wahuwa alxayu marka la leeyahay, huwa alxayu laa ilaaha illaa hu, Allahu laa ilaha illaa huwa alxayu alqayuum, waa xayaato alle loo tiiriyey, loo idaafeeyey, isagay gaar ku tahay oo yacni isagay la gaar, isagaa la gaar ah. Midda bani aadamka loo tiirinayana waa mid bani aadam uu la gaar yaho, isaga laa'iq u ah bani aadamka, oo midda bani aadamka dhimashaa ka dambayso, middan allana wax dhimashaa kama dambayso. Laakiin maxay wadaagaan? Magaca bis, alxayu alxayu, magacaas ayay wadaagaanoo waxayna ku wadaagaan inuu tusinaayo didda almowt. Alxayu haddii la yidhaha macnaha geerida cagsigeeda unbuu tusaa, waa nool yahay, macnaha ma dhimanin waayo, laakiin isku nolol waaye ma aha. Mid walbaa wixii loo tiiriye waay. Oo adiga hadda dhegtaada, bani aadamka marka la yidhaha hebel dhegtiisa iyo marka la yidhaha dameerka dhegtiisa, dheg iyo dheg waa la sheegay, laakiin labadoodu mid walbaa cidday ku taallo laa'iqay u tahay. Adiga dhegtan yarta ah oo haddii sentimitir la saaro yar ayaad leedahay, dameerkana dheg dheer buu leeyahay, laa'iqay isaga u tahay. Adigana midaadaa laa'iq kuu ah. Wax aad wadaagtaan waa ismiga ayaad wadaagtaan. Muhiimadda marka taana marka asmaada alle sidaas in loo ogaado. Magacyada Ilaahay tira miyay leedahay? Ma koobmaan? Maxsuuratun bicadadin miya? Maya. Xadiidka dhahaya ina lilaahi tacaala 99 sman, 99 magac buu Alla leeyahay, macnihiisu maaha wax ka badan ma leh. Ma diidin xadiidkaa wax ka badan, keliya un xadiidkaabaa 99-ka sheegay. Laakiin xadiidka Ibnu Mascuud muxuu sheegaa? As'aluka, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, as'aluka bikulli ismin huwa laka, waxaan kugu su'aalanayaa Ilaahu magac kastood leedahay, samayta bihi nafsaka, nafsadaada aa ku magacaawday, ow ansaltahu fii kitaabika, ama aa kitaabkaaga ku soo dejisay, ow callamtahu axada min khalqika, ama aad bartay axad makhluuqaagii ka mid ah, aw ista'harta bihi fii cilmi alghaybi cindaka, ama aad adigu dooratay cilmulgheybka agtaada ah aad adigu ku doorato, cidna aadan ogeysiinin. Idan marka magacyada waxaa jira kuwo Allah keligiis uu yaqaanaba, cid ogba aynan jirin. Walidaalika culimada islaamka, Ibnu Kathiir, alimaamu Nawawi, Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, dhammaan waxay leeyihiin magacyada alle kuma koobna 99, way ka badan yihiin 99, mana la koobi karaba. Waxaa kaloo asmaada alle yacni in laga ogaado u baahan waa in laga ilaaliyaa ilxaadka, oo Ilaahay waxa uu yidhi: wadaruu aladiina yulxiduuna fii asmaa'ihi, ka taga kuwa Ilaahay magacyadiisa leexinaya. Magacyada alloo la leexiyo maxaa ka mida marka? Anwaac waayo, noocyo badan waayo. Waxaa ka mida alilxaad fii asmaa'i illaahi tacaala in asnaamta lagu magacaabo magacyadii Ilaahay wax looga soo qaado. Kufaaru Qurayshaa samay jireen oo waxay dhihi jireen Allaat min Allah, alcasiiz alcuzaa min alcasiiz, wahaakada. Asnaamtii ayagu ay gacanta ku sameeyeen bay magacyadii Ilaahay uga soo dhambaleen magacyo, markaasay ku magacaabeen. Ilxaad fii asmaa illaahi. Waxaa sidoo kale ilxaad fii asmaa illaahi noqonayo in magacyada alle lagu shabaho magacyada makhluuqa.
Oo Ilaahay magacyadii la gaarka ahaa la yidhaha makhluuqa la leh. Waxaa ka mida ilxaad fii asmaa'i illaahi tacaala in Ilaahay lagu magacaabo magacyo nuqsaan ku jirto oo uu ka hufan yahay. Sida nasaarada maxay Ilaahay ku magacaabaan? Aabbay ku magacaabaan, aabbe, aabbay ku magacaabayaan, oo waxay leeyihiin Ciise aabbihiis waayo Allay dhahayaan, Ilaahay bay ka dhigaan aabba. Marka in Ilaahay lagu magacaabo waa ilxaad fii asmaa'i illaahi tacaala. Waxaa ka mida sidoo kale Yahuudda waxyaabahay Alla ku tilmaamayeen oo tilmaamo xunxun ah: laqad samica Allaahu qowla aladiina qaaluu ina Allaha faqiirun wanaxnu aghniyaa wa qaalat alyahuudu yadullaahi maqluula. Waxyaabahaas marka waa ilxaadun fii asmaa'i illaahi tacaala. Qofku waa inuu ka dheeraado, ka fogaado, iska ilaaliyo. Waxaa ka mida Yahuuddu waxyaabaha ay dhaheen maalinta sabtiga Ilaahay waa nastay ay dhaheen, intuu daalay makhluuqii khalqigii abuuristii ku daalay ayuu nastay. Markaasuu Ilaahay wuxuu yhi: walaqad khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahuma fii sittati ayaamin wamaa massanaa min luguub. Waxyaabahaas dhan waa ilxaad fii asmaa illaahi. Waa Ilaahay waa qadiir, qadiirnimaduna waxay keenaya inuusan noogaynin, wax cajzi gelinaana aysan jirin. Waxaa ka mid a ilxaad fii asmaa illaahi tacaala in asmaada Alla laga dhigo waxaan macnoba lahaynba oo keliya alfaad bis laga dhigo. Waa sida ay qabaan firqooyinka dhumay, Jahmiyada iyo wax la halmaalo siday qabaan oo waxay leeyihiin asmaadaani wax tilmaan ah oo ku jira ma laha. Ama Muctasiladuba ay qabaan oo ay leeyihiin caliimun bilaa cilmin, alcaliim waa ku magacaabaynaa iyo caliimkan macno ma leeyahay, alcaliim macno ma leeyahayo, cilmi mid u saaxiiba ama mid cilmi badan ma la dhaha mayay leeyihiin, cilmi ha ku sheegi. Raxmaddii waa diidayaan, samcii basar waa diidayaan. Magacyadaani maxay yihiin? May sidooda le laysaga haysana lama yaqaan. Marka inaad tiraa magacyadii Ilaahay wax laga fahmaayaba ma leh waa ilxaad fii asmaa illaahi. Waxaa lamida tilmaamaha Alle inaad tiraa maba la garanayo macnahooda, haddana aad u nisbayso madhabkii salafka oo qur'aankiina saddex marka loo dhigo qayb asmaa Alle iyo tilmaamo Alle iyo unbuu tilmaamaa markaad fiiriso. Marka qofka sidaa dhahaya laftiisana ogow waa fasira. Kutubta tafaasiirta noocay doonaan ha ahaadaan mufasiriintee, nin walbaa qur-aankaas un waa fasira, qof dhahaya male. Marka yacni isagoo haddana dhahayo biyadihi biqudratihi, isagoo dhahayo wuxuu ku leeyahay maya madhabka salafka waxay tahay macnaheedaba inaan la sheegin ayuu ku dhahay. Adi maxaad u sheegay marka macnaha waayahay? Qiyaas iyo takhmiin iyo mala'waal maad ku sheegaysaa? Marka alilxaad fii asmaa illahi taasaa ka mida. Waxaa ka mida in magacyadii Ilaahay la yidhaha wax macnaa male in la dhaho, waa bis alfaad mujarada can ilmacnaa walxaqiiqa in laga dhigo. Waxaa ka mida alilxaadu fii asmaa illahi, waxaa ka mida in Ilaahay lagu magacaabo magacyo dhadig ama dhadig in laga tilmaamo magacyadii Ilaahay, magicii in lagu sifeeyo dhadig in lagu sifeeyo. Nasiib darra marka waxyaabo la akhriyo oo ummaddeenna dhexdeeda lagu akhriyo oo ay waxaa ka muuqanayaanaa jiran, oo maalan marka uu le bismi daati alcaliya, cadirka iyo kale bismi daati alcaliya ayuu alcaliya waa waxuu ka dhigay marka ta'niisuu ka dhigay Ilaahay ismigiisa, ama yacnii waxaan u jeedaa ama daatada Alle, daatada Alle in lagu sifeeyo dhadig waa khatar. Bismi daati, daatada Allo u jeedaa, alcaliyati buu leeyahay, ta u gelina oo wuxuu ku sifaynaa marka ta'niis, waa dhadigina. Waa arrin aad khatar u ah waay. Culammada luqawiyiinta iyo a'immadana saas way tilmaameen. Ayb, waxyaabaha marka ilxaadka asmaada Alle in laga ilaaliyo, sidoo kale ilxaadka laga ilaaliyo. Marka muqadimaadkaas marka qofku uu haysto ama uu fahmaayo waxay gogoldhig u tahay ama horudhac u tahay khudbooyin in sha Allahu tacaala aan uga hadli doonno magacyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allah uu leeyahay ee wan wanaagsan. Hada aakhiruhu wallahu aclam, wsala allah wslam cala nabiyina Mxamed waalihi wsaxbi.